Kulanti wacan daawadayaasha qiimaha badan meel walbo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada musalsalka Kani Waa Jaceylkayga uu afindigiisa yahay Yeh Hai Chahatein. Haddaba xalqadiisii 212aad ayaa muuqaalkan ku falanqeynaynaa. Xalqadu waxay ka bilaabanaysaa meeshii ay ku dhammaatay xalqadii shalay oo ahayd markii Bareeshaa loo sheegay in wiilkii yaraa ee Saaransha ahay uu ooynayay, albaabka hoosta iskaga xiray, halkaas ayuu ku ooynayay. Markaas Bareeshaa waxay go'aansanaysaa inay baxdo gurigii Kuraanaana ay aado, maadaama Rudra uu u wacay. Halkaasay kasoo baxaysaa Bareeshaa. Gurigii Kuraana markay imaato, waxay la kulmaysaa Rudrakash iyo Mahima oo banaanka joogaan iyo qoyskii oo dhan. Rudrakash jiliinkiisii ayuu bilaabayaa. Wuxuu leeyahay Bareesha, gurigayga waa timid, laakiinse waxaan kaa rabaa keliya wiilka saaran shay albaabka isku xiri misena murugaysan inaad dejisid ood ka farxisid. Markaas kadibna halkan waad ka tegaysaa, waxaad ku laabanaysaa gurigaada iyo meeshaad ka timid, dib dambena halkan uma imaanaysid. Bareesha oo u jawaabayso Rudra waxay leedahay, adigaba walaashay Mahima waxaad u guursatay Saaransha dartiis, iyo iyadana jiliinkeed ayay dhinaceeda ka wadaayay. Waxay leedahay, Saaransha dartiis ayaadba adigaba walaashay u guursatay, anigoo Saaransha hooyadiis ayaan ahay, cid iga fogeyn kartaa ama ii diidi kartaa la kulankiisa ma lahan. Kadibna Saaransha ayay u wacaysaa. Saaransha markuu Bareesha codkeydii maqlo ayuu albaabkii furayaa. Markaas ayuu isku duubayaa hooyadiisii. Wuxuu leeyahay, maxay tahay ciyaartan? Inteed aaday? Waan kaa walwalay, waan ku waayey. Waxaa lii dhahay Mahima ayaa aabbaha Rudra guursaday, hooyadaa Bareeshaan gurigan way ka tagtay, Mahima ayaana hooyadaa noqonayso. Barnaamij noocaas ayaa la ii sheegay, hadalkaas maxaa ka jiro? Waxay leedahay, marka ugu horeyso orod gudaha gal, sidoo kaleetana biyo cab, markaas kadib ayaan sheekeysanaynaa. Markaas ayuu leeyahay, soo baxay, soo raac. Labadoodii ayay qolka galayaan. Mahima ayaa waxay dhahaysaa, anigana waan idin raacayaa, laakiin Saaransha ayaa ku qaylinaya. Wuxuu leeyahay, hasku dayin inaad soo geshid gudaha, meeshaada naga joog. Albaabkii ayuu hoosta ka xiranayaa isagoo Bareeshaha gudaha gashtay. Markii biyihii ay siiso kadib wuxuu leeyahay, maxaa dhacay, ii sheeg hooyo Bareeshaa. Waxay leedahay, waxaan ciyaaraynaa ciyaar la dhaho sir qarsoodi, sir qarsoodi ah ayaan oo barnaamij iyo ciyaar ah ayaan ciyaaraynaa. Ciyaartan waa qarsoodi, dadka dhan ma oga. Marka adiguna waxaa lagaa rabaa ciyaartan inaad dhinacaadi ka ciyaartid wiilkaygiyo. Wuxuu leeyahay, han ciyaara muxamey, maxaan sameeyaa, bal ii sheeg. Waxay leedahay, waa inaad iska dhigtaa qof wax walba raalli ka ah, hooyada Muhiima ka dhigo, iyadana aqbal inay hooyada tahayna kasoo qaad in muddo ah. Markaan ciyaartan ku guuleysano, aniga gurigoon kusoo laabanaya, wax walbana sidiisii hore ayay kusoo laabanayaan. Waa haddii aad doonaysid inaan ciyaartan ku guuleysano, waa inaad maqasho hadalkayga. Maama Muhiima wixii hadda ka dambeeyo iyadaa hooyo kuu noqonaysa in muddo ah inta aniga guri ka maqanahay. Markaan soo laabto ciyaarta ku guuleysanana, sideenii hore ay qoyskiinii ayaan wada noqonaynaa. Wuxuu leeyahay, haddii sidaas tahay waan ogolahay. Intaas kadib waxaa dhacayso, wuxuu weydiinayaa horta aabba Rudra miyuu ogyahay ciyaartan mise aniga adiga keliya ayaa ciyaareyno? Waxay leedahay wuu ogyahay, weliba way u wacaysaa. Rudrakash ayaa gudaha soo galaya. Markaas ayuu Saaransha hab siinayaa. Wuxuu leeyahay, wiilkaygiyo, maxaad albaabka iiga furi weysay? Wuxuu leeyahay, anigana hadda waxay ka dambeeyay ciyaarta waan ciyaarayaa aabbo, hadda waxay ka dambeeyeen albaab ma xirayo. Markaas ayuu Rudra dhankii Bareesha ayuu fiirinayaa, isagoo aad moodo inuu weydiinayo, macuniga ayaad sirtii oo dhan u sheegtay? Waxay leedahay, marka ciyaartan saddexdiina ayaa ciyaareyno, laakiin waxaa waajib ah inaan ka qarino maama Mahima. Saaransha ma ii maqlaysaa? Haa, Mahima ka qari arrinkan. Haddaba saddexdoodii sidaas ayay ku wada heshiinayaan. Weliba Rudrakash wuxuu leeyahay, waxaa igu ballan ah markaasi inaan arrinkan si degdeg ah kusoo afjaro, qoyskaygana aan soo ceshto, sababtoo ah wiilkaygii Saaransha iyo xaaskayga Bareesha la-aantood ma noolaan karo. Haddaba saddexdoodii markay heshiiyaan, qolkii way kasoo baxayaan. Banaanka waxay kula kulmayaan Mahima oo joogtay. Mahima ayaa isku dayaysa inay Saaransha u dhawaato, laakiinse Saaransha maama Sharda ayuu la hadlayaa. Wuxuu leeyahay, waan baahanahay, waxaan cuno ayaan rabaa ee meeshan iga wad. Maama Sharda ayaa markaasi cunugii Saaransha ahayd goobta ka wadayso. Mahima ayaa la hadlaysa walaasheed Bareesha. Waxay leedahay, cuniga maxaad u sheegtay? Si fiican ayaad u qancisay. Bareesha waxay leedahay, been ayaan u sheegay.
Bareesha si fiican ayay ugu sharaxaysaa Mahima. Waxay leedahay wiilka been baan u sheegay, beentaasoo ah waxaan dhahay ciyaar baan ciyaaraynaa, ciyaartaasna waa ciyaar qarsoodi ah. Markaan soo laabto ayay ciyaartaas dhammaanaysaa, ee intaan kasoo laabanayo oon ka imaanayo markaasi hooyada Mahima ayaa sii noqonaysa, sidaas ogow. Isagiina wuu iga aqbalay ee aniguna waana baxayaa. Mahima furkay tuuraysaa, waxay leedahay sidaas wax la aqbali kara ma ahan. Sideed ku awooday inaad cunuga beentaas intaas la eg aad u sheegto? Waa inaad runta u sheegtaa. Anigaa hadeer baxaya oo runta usoo sheegaya. Markaas Rudrakash ayaa qabanaya, wuxuu leeyahay sidaasaa sameynin, sababtoo ah Bareesha markay baxdo Saaransha cid kaa hor joogta ma lahan. Si tartiib tartiib ah ayuu ku aqbalaya inaad adiga hooyadiis tahay, wuuna kula qabsanaya ee iska dhaaf. Intaas kadib waxaa dhacayso Fasuu oo ah hooyada dhashay Bareesha ayaa furka tuuraysa, gabadheydii ayay ku qaylinaysaa, waxayna ku qabsanaysaa Bareesha khiyaanada ay samaysay iyo furiinka Rudrakash ay furtay iyo guurka iyo Faraj ay guursatay. Waxay leedahay waad khiyaantay Rudrakash, qoyskiisana waad burburisay. Run ahaantii Bareesha sidan kaama filaynin. Bareesha waxay leedahay aniga wax qalad ah ma sameynin hooyo, wax walboo sameeyey waan ku saxsanahay, waana aargoosanayay. Fasuu waxay leedahay markii hore lisma aqoonin, laakiinse haddeer waa lisbartay, qoys ayaa la wada yahay. Bareesha waxay leedahay wax qoys la wada yahay ma jirto. Rudrakash anigana wax qoys aan nahay ma lahan. Ninkan iyo qoyskiisaba aniga wax badan ayay i dhibeen, siday doonaan ayay iila dhaqmeen, way i aflagaadeeyeen, aniguna waan ka argoostay. Hadeerna waan iska furay, Yufraj ayaan guursaday, hantidana waan la wareegay. Bareesha markay sidaas dhahdo, Mama Fasuu meesha way isaga dhaqaaqaysaa, Bareeshana way soo dhaqaaqaysaa. Intaas kadib Rudrakash niyadda ayuu kaga mahad celinaya gabadhii Bareesha ahayd, maadaama dhibkii meesha ka jiray ii xalisay ii Saaransha oo ii sasabtay. Markaas kadib ayuu dhahayaa isagoo Mahima la hadlayo, Mahima waxaan kaa codsanayaa in maalmo ah waxaan doonayaa ama maalmo kooban wiilka Saaransha aniga qolkayga inuu seexdo ayaan rabaa. Adiguna markaas kadib ayuu kuu soo wareejinaya, uu qolkaada u seexinayaa. Iyadana way aqbalaysaa, waxay leedahay waayahay. Sidii ayay ku kala tegayaan. Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa Mahima ayaa soo galaysa qolkii Bareesha ay degnaan jirtay. Markay qolkii soo gashay, ilaan qolkaas waxay hadda ka dambe iidaa degaysay. Qolkii ayay eeg eegaysaa ama fiirfiirinaysaa, waxayna leedahay maanta waxay ka dambeeyay qolkan anigaa leh. Bareesha wax walba oy horey u lahaan jirtay anigaa ka xoogay. Cunugeeda ha noqdo, ninkeeda Rudrakash ha noqdo, gurigan iyo hantidan ha noqdaan, wax walba anigaa la wareegay. Markaasay qaanada furaysaa, waxay arkaysaa dahab iyo lacag meesha ku jiraan. Markaasay leedahay waxaan u malaynayaa Rudrakash ayaa hadiyadan ugu talagalay Bareesha, laakiin sadeer aniga iska leh. Mahima waxay soo xasuusanaysaa nimankii ay lacagta ka soo dhacday. Waxay soo xasuusanaysaa marka koowaad nin la dhaho Arjun. Magaca Mohini ayay ninkaasi ku khiyaantay. Shirkadiisii ayuu shaqo ka siiyey. Marka hore wuxuu u iibiyey taleefan qaali ah. Markii kadibna sidii ugu dhawaaneysay lacagtiisii oo dhan ayay kasoo dhacday, wayna kasoo carartay. Haddana waxay soo xasuusanaysaa nin kaleeta oo Gautam la dhaho. Magaca Dhowni ayay ku jishay ninkaasi. Magacayga waa Dhowni ayay tiri. Ninkaas ayay la saaxiibtay. Wuxuu u iibiyey isagana dahab badan. Marka horeetana shaqaale oo kaleeta ayuu ku gashay. Ilaa ugu dambeyn maalinkii arooskooda u dhici rabay ay dahabkii oo dhan la soo baxsatay. Laakiinse labadoodii waxay leedahay Arjun iyo Gautam si fudud ayaan ku dhacay, wax dhib ahna kama dareemayo dhankooda. Laakiinse ninka Gariisha la dhahaa oon Anjali isaga dhigay, magaca Anjali intaan la baxay aan isaga khiyaanay, ayaan xumaan ka dareemayaa, sababtoo ah waan u diirnaxayaa maskiinkaas, si xun ayaan u galay. Ninkaas ayay soo xasuusanaysaa iyo dhacdadii shilkii ku dhacay, waxyaabihii ku dhacay ninkaas ayay soo xasuusanaysaa sida xun ay u khiyaantay. Girish ilaa iyo hadda wuu iloobi la'yahay. Waxaana u malaynayaa Girish inuu yahay ninkii dhimanayay, wuuna dhintay, iidana way ogtahay, maadaama uu sawirkeedii wadwatay oona lahaa Anjali weeye gabadhan. Marka Mahima magacyo badan ayay la baxday. Anjali ayay la baxday, Mohini ayay la baxday, Dhawani ayay la baxday, dhowr magac ayay nimanka ku qayantay. Waxayna markaasi joornaalada ka akhrisan jirtay ragga lacagta leh ee magaalada uga caansan. Waxay leedahay waxay hadda ka dambeeyo looma baahna inaan nin dambe khiyaano.
Ama nin lacag leh aan raadiyo, sababtoo ah waxaa i guursaday wiilka magaalada ugu quruxda badan Rudrakash. Sidoo kaleetan hantidiisii oo dhan gacanta ayaan ku dhigay iyo wiilkiisa Saaransha. Looma baahna hadeer waxay ka dambeeyay inaan nin daba socdo, waa inaan marwo ahaadaa, gurigaygana joogaa. Sidoo kaleetana quruxdayda waa inaan kusoo jiitaa Rudrakash. Waan ogahay hadeer dareen jecel inuusan ii haynin, laakiinse qalbigiisa anigaa goordhow hanan doono, waxaana ku sirayaa quruxdayda. Xalqadda 212aad halkaas ayay ku dhammaanaysaa. Mahima oo qorsheynaysa qaabkii ay Rudrakash qalbigiisii kusoo jiidan lahayd, waxayna rabtaa quruxdeedii inay kusoo jiidato si ay markaasi gurigan oo dhan ay u maamusho iyada. Maxaa dhici doona marka xalqadda 213aad ee beri la daawanayo? Mahima qorshaheeda ma dardargelin doontaa mise Bareesha ayaa fashilin doonto? Sababtoo ah Bareesha iyo Rudrakash way isla shaqeynayaan, waxayna dabagal ku wadaan gabadhani ilaa ay caddeyn cad ka helaan. Markii caddeyn cad ku helaan ayay rabaan inay caddeyntaas hor keenaan, kadibna iyada inta la qabto booliska lagu wareejiyo, sidaas lagu xiro. Raggii badan ee hore usoo dhacdana iyagana lala raadiyo oo caddeyn fiican laga soo helo. Bareesha ilaa hadda shaki waxaa kaga jiro Mahima inay tahay Mahimadii walaasheed ahayd iyo inay tahay naag kaleeto oo cusub oo ragga dhacdo. Ilaa haddana caddeyn cad uma hayso inaysan qoftani Mahima ahayn oo aysan walaasheed ahayn. Haddaba xalqadda way dhammaatay. Aan idin raacina marka goosgooska laga soo bandhigay xalqadda beri iyo 213aad. Goosgooska waxaana lagu tusayaa Rudrakash oo taleefaanka kula hadlayo Bareesha. Wuxuu leeyahay waan kuu xiisay, inaan kula kulmo ayaan rabaa. Iyadana waxay leedahay guriga iigu imow degdeg hadeer, aniga boon kuu baahanahay. Rudrakash wuxuu soo aaday gurigii si uu Bareesha ula kulmo. Dhinaca kaleeta Saaransha ayaa Mahima ku qasbayo, wuxuu leeyahay waa inaad i wadaa Bareesha gurigeeda igey, hooyaday inaan la kulmo ayaan rabaa. Iyadoo way ka diidaysa, laakiin isagaa qasbayo. Sidii ayay iyadayna kusoo wadaysaa gurigii GPS ayay soo wada aadayaan. Dhinaca kaleeta Rudrakash wuxuu la kulmay Bareesha qolkii ku jiraan, muuqaalo romantic ayay halkaas ku wadaagayaan, isagoo Bareesha aad iyo aad ugu dhawaanayo ood moodid jacaylkoodii halkaas inay ku dardargelinayaan. Ayaa albaabkii lagu soo garaacayaa. Albaabkii soo garaacaya hee Mahima iyo cunugii Saaransha ayay albaabkii soo garaacayaan. Rudrakash aad iyo aad ayuu uga xumaanayaa xilli xun in albaabkii lasoo garaacay. Markaas maxaa dhacaya? Goosgooska halkaasuu ku dhammaanayaa. Lama oga marka haddii Rudrakash gacanta lagu dhigi doono oo ay Mahima arki doonto labadoodii halkaas muuqaalo romantiga ku wadaagayeen, waayo haddii albaabka la furo labadoodaba way arkaysaa inay qolka ku jireen. Laakiinse waxaa macquul ah in Rudrakash uu fahmayay inay Saaransha iyo Mahima banaanka taagan yihiin, kadibna uu dhuuman doono qolka meel kaga dhuumanayo, halkaasna Bareesha iyo albaabka ku furayso. Sidaasay u badan tahay. Waan se arkaynaa haddii sirta Rudrakash iyo Bareesha ay fahanta Mahima. Mar haddii fahantana waa bes, qorshe cusub ayay la imaanaysaa oo deg deg ah weliba. Xalqadda beri ayaan markaasi ka il dhowraynaa wixii cusub oo kasoo kordha. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa marka daawadayaasha qiimaha badan falanqeynta xalqadda oo dhan iyo goosgooskii ama hordhacay xalqadda beri. Wabilahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.